Gooni goosad waa gaal raac waay laleeyahay. Waxaas dadku ma imaadaan. Dhibaatada noocaas ah ayaa keentay in Somaliland ay carootay, ay Israa'iil nolol bida. Israa'iil oo aan ognahay ayadaba dowlado badan oo caalam ka mid ah inay aqoonsaneen, jariimada ay gashay aan ognahay iyo dhibaatada ay geysatay aan ognahay.
Waa xildhibaanadan waasanta ee bili December laha dhaafi Soomaaliya way bagalay xaalado shil duwan oo siyaasadeed, ee faragelin way basuubaday Israa'iil oo qayb ka mid ah Soomaaliya farageliyay, saasatoona sheegtay in yan aqoonsatay dal madax bannaan. Dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabta iyana dowladda Soomaaliya xiriirkan jirtay xaaladoogaasaytii iyo sidaan qiimayaas xaalka siyaasadda ee banaanka.
Waa mahadsan tahay. Horta waa ka xumahay waxa ka dhacay gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi in janis ay Israa'iil ay raadiyaan oy u tagaan oo ay muxuu ahay aqoonsi ka raadiyaan waa la biday. Dowlad la-aanteena iyo siyaasad xumadeenna ayaa biday. Qof awalba tirsanaya dhibaato oo fiisiyaal lagu soo rogay ee muxuu ahay la dhaho muxuu e visa lagu soo rogay oo dalkooda aan xorriyad ku geli karin. Dalkeena Soomaaliya inta haysato baasaboorro kale iyo inta haysato muxuu ahaay baasaboor Soomaaliya haddayna kala badnayn, 5 milyan ka badan oo dad ah ayaa baasaboorro qaatay oo dibidaha ku nool oon annaga bidnay inay dalka ka barakacaan. Waayo dad Soomaaliyeed awal qaxooti intay noqdaan baasaboorro ajaanib ma qaadan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa madaxda ugu sarreysa Somaliland inay wataan baasaboorro ajaaniba oo laleeyahay dalkaaga fiisa kusoo gal, e visa kusoo gal. Marka waxyaabaha noocaasi iyo aflagaadada qofkii oo lacaynaayo oo iscaday iyo gooni goosad waa gaal raac waay laleeyahay, waxaas dadku ma imaadaan. Dhibaatada noocaas ah ayaa keentay in Somaliland ay carootay, ay Israa'iil nolol bida. Israa'iil oo aan ognahay ayadaba dowlado badan oo caalam ka mid ah inay aqoonsaneen, jariimada ay gashay aan ognahay iyo dhibaatada ay geysatay aan ognahay, walaalaha Falastiin dhibka ay ku haysa aan ognahay, dunida Islaamka siday ugu dhex qaraabanayso aan ognahay, inay nolol ka raadiyaan. Ana waxaan qabaa in la biday.
Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabtu dabcan anagu waxaan ogeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayo dalka koowaad ee saaxiibka aan la nahay waa Imaaraadka Carabta. Meelay ku kala boodeen hadda anigu ma garan karo.
Waayahay, mucaaridkiin welisinka eedayahaye in ilaaqaad hoosaada lalatin Imaaraadka oo yaana la sheegay in ya iska dirahayta dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta gudarooga.
Wallaahi hadda Imaaraadka annagu waxaan ogeen iyagoo dalka Soomaaliya saaxiib laha oo ay dhahayiin muxuu ahaay madaxweynihii dalka oo astaantii qaranka uu leeyahay saaxiibkayna koowaad waa Imaaraadka uu leeyahay noogu dambeysa. Meel laleeyahay waa cadowna ma arag. Marka haddii aan xiriir la leenahay iyo haddii aan la sheekaysanay iyo haddii aan booqanno intaba wax noogu jaban ma laha.
Waayahay xildhibaane.
Laakiin wax isku dar la yiraahdo oo aan ogahay ma jiraan oo ay nimankaas nagu wadaan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.